Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa mangoga ama cambaha muxuu faa'iido u leeyahay ilmaha ayaan kaga hadli doonaa muuqaalka. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aana soo booqataa, subscribe noo saar, gambalaalkana furo si fiidiyowada cusub kuu soo gaaraan. Haddaa hore noo joogtan, like noo saar, asxaabtaadana usii share garee si hooyooyin badan kaga faa'iidaystaan muuqaalka. Muuqaalka waxaan kaga hadli doonaa muxuu faa'iido u leeyahay cambaha ilmaha, meeqaana loo bilaabi karaa, maxaa la dhahaa, seena loo siinaa cunug, maalinkaas ma la siin karaa mise maalmaha qaar ayaa siinay. Muuqaalka intaas ayaan kaga hadli doonaa insha Allah. Haddii aan bilowno muuqaalka, horta mangoga ama cambaha faa'iidada ilmaha uu leeyahay, tan koowaad waxaa laga helaa maado loo yaqaano, maxaa la dhahaa, ximdi folic. Ximdi foligana iyada waxay sameysaa waxa la yiraahdo kurawiyaad damil xamraa. Marka xoogoo Soomaali ahaan qaab aan u fasiro oo gooniyaha ma aqaani, laakiin kurawiyaad damil xamraa waxaa la sameysaa, taasna waxay ilmaha ka saacidaa in cunugii dhiig la'aan aysan ku imaanin oo cunug, maxaa la dhahaa, anemia haysa ama dhiig yari aysan cunugii aysan ku dhicin ayay ka saacidaa ilmaha, oo maxaa la dhahaa maadadaas aa laga helaa oo maxaa la dhahaa ku badan. Sidoo kale cambaha waxaa laga helaa maado loo yaqaan glutamine, maado la dhahaa laga helaa. Ayadana waxay ziyaadisaa aqliga iyo garaadka ilmaha ayay ziyaadisaa, oo maxaa la dhahaa waxay korisaa maskaxda iyo garaadka, maxaa la dhahaa, ilmaha ayay korisaa ayadana, oo waxaa la dhahaa glutamine maadadaas ayaa laga helaa cambaha ayadana. Tan saddexaad, faa'iidada saddexaad uu leeyahay waxaa waaye in uu, maxaa la dhahaa, sun saaris camal uu u dhaqmo, jirkana uu ka ilaaliyo kansarka, taas ayuu u shaqeeyaa. Tan afraad uu faa'iido ah uu leeyahay cambaha waxaa waaye inuu leeyahay wax la yiraahdo alyaaf ghidaa'iya. Alyaaf ghidaa'iyadan waxay ka saacidaa ilmaha in cunuga dheefshiidkiisa haddii uu culus yahay oo kale uu fududeeyo dheefshiidka ilmaha, iyo in, maxaa la dhahaa, uu cunugii haddii calooshiisa adag tahay oo kale ee calooshiisa ay socotaa socod ay sameysaa ayay ka saacidaa ilmaha ayadana maadadan. Sidoo kale mangoga waxaa laga helaa bira laga helaa, oo maxaa la dhahaa ilmaha ayadana ka ilaaliso in cunugii dhiig la'aan ama dhiig yari ay ku timaado ayadana ka ilaaliso ayaa laga helaa. Sidoo kale cambaha waxaa laga helaa, maxaa la dhahaa, wuxuu sameeyaa in neef mareenka oo kale infectionka ku dhaco kale ama hergabka ilmaha ku dhaco soo laalaabto oo kale in cunuga ay ka ilaaliso ayadana way keentaa oo way sababtaa ayadana in neef mareenka infection ku dhaco kale, ayadana taas ayay ilmaha ka ilaalisaa. Sidoo kale waxaa laga helaa cambaha faa'iido ah in uu leeyahay vitamin A. Vitamin A na insha Allah saa rajeeyahay muuqaal hore ayaan kaga soo hadalnay faa'iidooyinka uu leeyahay, oo ah inuu u fiican yahay indhaha, inuu u fiican yahay maqaarka, inuu u fiican yahay infekshanada ku dhaca neef mareenka oo kale, iyo faa'iidooyin badan ayuu u leeyahay ilmaha iyo dadka waaweyn intaba. Sidoo kale wuxuu qani ku yahay vitamin C. Vitamin C na saa hore usoo sheegnay wuxuu ka caawiyaa qofka haddii dhiig la'aan hayso kale uu bir uu qaadahayo in jirka birta si fiican u nuugto ayay ka saacidaa. Okay, markaas ilmaha markii goormee loo bilaabi karaa? Ilmaha caadi ahaan waxaa wanaagsan cambaha markuu cunuga 9 bil gaaro in loo bilaabo. Ka hor waxaa laga fiican yahay xoogo oo 6 bil ugu bilaabi kartaa, laakiin waxaa kasii qurux badan cunuga 9 bil markuu gaaro in cunuga loo bilaabo in la siiyo kale cambaha. Haddii cunuga sanad asoo ka yar u bilaabi, sidoo kale waa inaadan sokor iyo malab wax aadan kaga darin, oo maxaa la dhahaa oo cunuga intaa sidiisa ugu shiido aa u siisaa oo kale, laakiin wax badan aadan siinin. Haddii laakiin cunuga uu sanad ka weyn yahay oo kale, waxaa qurux badan in haddii aa u shiidid oo kale sokor aadan ugu darin, laakiin malab oo kale hadaa u heli kartid aa ugu dartid, si maxaa la dhahaa uu faa'iidadii cambihii uu lahaa ee usii badato oo kor usii qaado, inaad ugu dartid malab ayaa fiican. Ama maxaa la dhahaa cunugii, maxaa la dhahaa, geedkan yarka canjarka ilmaha khudaarta loogu rido aa ugu ridid, si maxaa la dhahaa iyadoo sideeda ah oo waxba, maxaa la dhahaa, la marin uu sideeda u nuugaa. Okay, intaas markaa kaga baxna faa'iidada uu ilmaha u leeyahay, muxuu faa'iido ah uu dadka waaweyn u leeyahay cambaha? Caadi ahaan cambaha waxaa laga helaa, maxaa la dhahaa, vitamin H, ayadoo taasna waxay saacidaa in qofka, maxaa la dhahaa, ninka iyo naagta labadaba haddii jaaniska uu, maxaa la dhahaa, ninka biyihiisa iyo bacrimin ku samey lahaa inuu kale ama gabadheeda ukunta ee, maxaa la dhahaa, bacrimin u samey lahayd oo kale, ilmo abuurmi lahaayeen oo kale, haddii jaaniskaas yar yahay ayadana way badisaa, oo maxaa la dhahaa jaaniskan oo uur qaadista ayay fududeysaa ragga iyo haweenka labadaba. Waxay kale ka saacidaa haddii oo xayawaan manawiga ninka uu daciif yahay oo kale, ayadana way saacidaa, maxaa la dhahaa, waxoogo way adkeysaa, socodkoodana way wanaajisaa.
Waxaa kale ugu fiican tahay kala goosyada, dadka kala goosyada saaid u xanuuno oo kala goosyada xanuun badan ka qabo kale, ayadana way u fiican tahay oo maxaa la dhahaa kala goosyada ayay si fiican ugu fiican tahay xanuunada ka jiro kale. Sidoo kale waxay u fiican tahay dadka maxaa la dhahaa oo jabo kale. Maxaa la dhahaa Soomaalida dadka jabo kale, maxaa la dhahaa, waxay dhahaan geela u fiican. Sax waaye, cambahana wuu u fiican yahay, liana waxaa ku jira maadooyin badan oo u fiican maxaa la dhahaa lafaha qofkii. Marka haduu jabo kale uu la kabo oo maxaa la dhahaa wixii baan Soomaali u taqiina aa siisatid, cambahana ugu dartid, faa'iido badan ayay u tahay oo waxay saacidaa jabka oo maxaa la dhahaa lafaha ku yimaado gacmaha iyo lugahoo kale iyo dadka kala goysyada xanuunayaan inta way u fiican tahay. Sidoo kale cambaha wuxuu u fiican yahay dadka inay rabaan inay iscaateeyaan oo kale, oo maxaa la dhahaa jadwalka iscaateyska ku jiro ayadana aad ugu fiican yahay, oo maxaa la dhahaa miisaan dhimis fiican ayuu sameeyaa. Sidoo kale haddii qofka uu sokor qabo kale ama qof sokor qabo kale waalidkiis ah oo uu joogo, ayadana way u fiican tahay oo maxaa la dhahaa dadka sokorta qaba way u fiican tahay. Laakiin shardi waxaa ah qofka intuusan cuntada cunin ka hor inuu cunaa. Qofka markuu soo gaajoodo oo maxaa la dhahaa baahi ay hayso uu rabo kale inuu qadeeyo ama uu casheeyo kale uu rabo ama inuu cunto cuno uu rabo, intuusan cuntada cunin ka hor inuu hal xabo cambe ah oo ada ilaa 150 garaam camal ah cabirkiisa inuu cuno waa intuusan cuntada cunin. Wax sokor ah kuma kici hayso, daawo ayayba u tahay sokorta. Laakiin qofka markuu cuntada cuno kadib rabo inuu cambaha cuno, waxaa qurux badan inuu iska dhaafo, cuntada ka hor ayay ku fiican tahay qofka sokorta qabo ama qof maxaa la waalidka sokor qabo kale haddii uu jiro. Saan hore usoo sheegnay, alyaaf qidaa'iya waxa la dhaho leeyahay oo maxaa la dhahaa oo caloosha socodsiihayo oo kale. Sida haddii sidii hore sidii ilmaha oo kale caloosha ugu socodsiiya ayuu dadka waaweyn caloosha ugu socodsiiyaa, oo wuxuu sameeyaa in qofka maxaa la calooshiisa socod badan ay sameyso ayuu sameeyaa. Marka haddii intaas aan kusoo koobno maxaa la dhahaa qaybta dadka waaweyn iyo qaybta dadka yaryar, ayadana maxaa la dhahaa insha Allah intaas aan kusoo koobeynaa muuqaalka. Haddii markii kuugu horeysa na soo booqatay ay tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si fiidiyowyada cusub kuu soo gaaraan. Haddaa hore nool joogtaan, like noo saar, asxaabtaadan usii share garay insha Allah. Soo dhawaada idinkoo mahadsan.